Tartankii iyo dagaalka La Liga mar kale soo noolaaday. Hambalyaalaha Real Madrid fans, guul aad muhiim u ah gaarteen xalay. Haddii aad ku filheedeen horyaalka meel uu dhici lahaa, laakiin hadda horyaalka waa soo noolaaday, waxaa jiri kara rajada waa fiican tahay. Weliba Real Madrid kulamada u dambeeyay badinaysay, momentum ay soo heshay. Atletico Madrid qaybta hore camal si fiican ay kusoo gashay, Bruni fiican ay dheeleysay, waa weeris, gool ay heshay. Simeone Brunigiis noocaas ah waa la soo laabtay, difaaca u galay, dhag dhag, waa la weeraray, waa laga dhaliyey, qalad kale galeen oo mid kale Real Madrid waa fiicnaad, pressing ay keentay, hamiyay siineen oo waana hadda Arsenal idin sheegay. Kooxda kale markaa difaac ka gashid kalsooni ay siineen, Real Madrid kalsooni ay siiyeen, pressing qab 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 qab. Mid kalena kooxda Real Madrid ayadana meeshaas dagaalankaas waxaa waa ammaan badan ku mudan tahay. Reaction Allah, gool markii lagaa dhaliyay falcelina lagaa rabaa. Kaambe lasoo laabanaya, qab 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 qab, nimanku waxay kusoo galeen ayagoona qamaamayna soo galeen. Dhayo waa isku qalday saaxiibka Valverde, si fiican uu dhammaystiray. Nin kaloo Real Madrid aad muhiim u ah xil ciyaareedkan uu noqday ku tashanaysa intuu Mbappe dhaawaca ahaa, gool dhalin uu la imaaday, kooxda ninjidi uu noqday. Booska Mbappe haddaa maqan tahay laguma tawaya dadka dhaa Mbappe in la tabin ka shaqeynayo asaa kamid ahaa. Marka hambali idin leeyahay. Roosaha aan imaada, roosaha ani ahaan roosa ma ahayn. Refereegana dhinac uu ka arkay markii loo fiiriyay waa saxan yahay. Sababta waxaa waaye garsooraha intuu taagnaa lugta la qaada loo arkay, wuu dhawaay soo far ma u baahan uu dhahay, taasaa keentay. Markuu sharxaya wuxuu leeyahay ninka banooni maba dheelay, lugta u dhuftay. Ana wuxuu jaallo jaallo aan u dhahay oo rooso u ahayn, aragtideeda jaallo la ahayd kubaddaas, rooso ma ahayn. Sababta waxaa waaye ciyaarta marka soo celiska haddii dib aa u fiirisid, saan uma dhufanayo sida refereega sharxa uma dhufanayo, lugtiisa intay ka imaanaysaa, banooniga inta jirta saan u soo dhufanaya. Saan haddii aa soo dhufatid dee kubaddan u socdi waay, kubaddan waaye, lugtaana isoo celisi waay, marka lugtaan qaaday waay. Laakiin haddii saan uu dhufo lahaa kubad uma soconaa leelaha. Soo marka wax yara waxaa ku jirta lugtuna waa qaloocneed, qaloociskaasa marka wuxuu kutusaa ninkan banooniga yara raba camal oo qab waay. Soo waxaa kalaa jirta ninka yarka banooniga watay iyo Valverde quuq kalaa ka dhexeysay oo mar dhexdaas ay isku dhacsanaayeen, ayadan qodob kale muhiim ah waa. Marka hambalyo waa badiseen, dagaalan fiicanaa keenteen. Weliba waxyaalaha hadda kulanka muhiimka waxaa markii laga soo tagay Ancelotti ninkan inuu difaac idin galiyo, kalsooni idin siiyo iyo waxaas markii laga soo tagay, ka go'naanshaa keenteen. Kulamadii u dambeeyay Beebaa garaacdeen, momentum ka hesheen. Hadda nimankaana garaacdeen, rajadiina momentum kale ka helaysiin, hamiya idin soo galaya. Waxaa taasii dheer 2-1 markaa noqotay, nimankan xoogaa dagaal isku yaraday, Atletico Madrid gool raadis bilowday, goola meel laga filayna ka heleen. Molina bahal gantaal gortiir waxba ka qaban karin kusoo riday, waa idinka dhaliyay. Markuu idinka dhaliyay falcelin kalaa keenteen, idinka yaaba. Soo marka meeshaas waa meesha muhiimka ah. Idinkoo gool la filayna markii lagaa dhaliyay waa yaabaysa, waa naxaysa ciyaartoyda. Marka kooxda xoogaa inaad degtay meesha la sugaya, isla markiiba Arnold la keena, waa baase, Vinicius waa dhaliyay. Taasaa marka kutusaysa mar kale Real Madrid inay badaysaa ka go'need waa macnaha ciyaartan. Kulankana saa idin sheegay, labadan kooxood meelaha dhibca kulamin karaan waaye. Waxaa sii qurxinaya Barcelona waa u dhiman yahay kulankan. So meeshaas marka waxaa ka dhici kara haddii Barcelona inay ku face aragtid horyaalkan afar dhibic le udhexeysa, balaayaa soo socoto waa Real Madrid. Marka goolkaas Vinicius uu dhaliyo wuxuu noqon karaa gool mar dhibcahan saddexdan dhibc ay qaadatay waxay noqon karaan dhibcaha horyaalka ku qaada muhiim uu noqon karaa, inkastoo still El Clasico uu dhiman yahay horyaalka, kulan uu go'aamin karo uu noqon karo haddii kooxahaasaan kusii socdaan. Marka hambali adila saaxiib yaal, guula u qalanteena gaarteen. Atletico Madrid niyo waxaa waa kuwa baashaalan, kuwaas isku mahaleyn karaan, hore u arkin. Mar waa fiican yahay, mar waa weliba labadan koox weyn markay la dheelayaan labadoodaba khaladaadka galaan. Hadda uu ninkaas kubaddaas dhiibtay Valverde goolkiisa iyo macalinka naftiisa inuu kooxda difaac geliyay, waa la dheelay Real Madrid waa iska dhicin, iska dhici sidaad ula dheel saaxiibka qayb hore kula dheela, waa iska dhici marka goolka yar dhali ma ku wadaa, waa galay saaxiibka. Waa idin salaama, hambalyo mar kale.